Bisha Disembar 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato, annaga aan kuweyni aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaaranno, dadkan muxuu ahaay sharafta loo meesha fadhiya inay aad iyo aad u fahmi karaan.
Soomaaliya 13-ka Disembar oo ku beegan Arbacada berrita waxaa lagu madalsan yahay in guud ahaan deymaha caalamku uu ku leeyahay Soomaaliya laga cafiyo. Bogga looga faalloodo xaqiiqooyinka caalamka ee Index Mand ayaa lagu daabacay sida uu qiimaha deyntu isku beddelay 40kii sano ee aan la bixin gudahooda. Qiyaastii 70 milyan oo dollar ayay lacagtaasi ahayd sanadkii 1970kii, halka sanadkii 2011kiina ay maraysay 1.6 milyan oo dollar, sida lagu qoray bogga Index Mand. Deyntan oo inta badan ay Soomaaliya qaadatay xilligii uu dalka ka jiray xukunkii kacaanka ee milatariga ayaa loo adeegsaday mashaariic kala duwan oo la gudagalay wixii ka dambeeyey 1970meeyadii, iyadoo dowladihii ka dambeeyey qaar ka midana ay qaateen deymahan. Hase ahaatee hadda waxaa deynta lagu leeyahay Soomaaliya lagu qiyaasay 5 bilyan oo dollar, taasoo cadad ahaan marka loo eego aada u fara badan. Waxay dad badan dareensan yihiin in dulsaarka sanad walba fuulayay lacagtan uu qiimihii asalka ahaa ee deynta Soomaaliya lagu lahaa uu laba jibaar ka batay, taasoo dad badan weli ay la anfariirsan yihiin. Haddaba maxay Soomaaliya uga dhigan tahay in deymaha laga cafiyo? Go'aankan ayaa Soomaaliya u suuragelinaya in ay raadsato ilo dhaqaale oo cusub, taas oo gacan ka geysan doonta dib uga soo kabashada Soomaaliya 30 sano oo dagaallo sokeeye iyo burbur kala duwana, waxaana markaasi ay wajihi doontaa guulo kala duwan haddii ay ka faa'iidaysato. Waxay heli doontaa mashaariic iyo maalgashi horumarineed, waxaana ay qaadan kartaa deymo kale oo horumarineed haddii ay u baahato, sida markaasi lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Indexmand. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furitaanka fadhigii baarlamaanka waxa uu ka hor sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii barwaaqada, Soomaaliyana ay u tahay guulo waaweyn marka loo eego cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday, ku biiritaankii bulshada Bariga Afrika iyo deyn cafinta Soomaaliya oo berri loo madalsan yahay.
Saddexda caalamka uu leeyahay midda shalaya ugu horeyso oo suuqa East Africa Community inaan ku biirnay, 7 madaxweyne ayaa go'aankeeda iska lahayd. Anigu waa joogay, meelaan fadhiyey ilaa go'aanka laga gaaro. Markii go'aanka la gaaraan soo dhex fadhiistay, calanka Soomaaliyana la soo qaaday oo maxaan ku meesha la soo dhigay. Go'aankeeda annaga ma lahayn, kaasaa ugu horreeyey shalay. Ilaahay idinkiis waa ka soo libkeennay. Waxaa noogu xiga labada kale, waa deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka. Bisha December ay ku wada jiraan. Bisha December horraanteeda, usbuuca ugu horreeyo, cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya insha Allah. Bisha December 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato, annaga aan kuweyni aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaaranno, waxaan u malaynayaa micnaha ay leedahay iyo wejiga iyo muuqaalka ay bixin karto dadkan muxuu ahaay sharafta loo meesha fadhiya inay aad iyo aad u fahmi karaan. Guul iyo wanaag iyo farxado badan oo isdaba jooga sanadka inta ka dhiman ayaan rajaynaynaa. Sidaas daraaddeed.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.